الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. أيها الأحبة، walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsaneed cilmiga iyo fadligiisa iyo dalabkiisa, raadintiisa. Walaalayaal, diinteennu waa diin ku dhisan cilmi iyo aqoon iyo iftiin, nuur bay ku dhisan tahay. Ma aha diin ku dhisan jahli iyo mugdi iyo khuraafaat, waxyaabahan jirin kuma dhisna oo laiska sheeg sheegayo. Kullamaa qofka muslimka ah uu diintiisu uu aqoon iyo cilmi u leeyahay, kullamaa uu mudan yahay weeyaan, oona loo rajaynayo inuu ku sugnaado diinta oo uu ku camal falo, uuna ku sugnaado, uu qabsado. Walaalayaal, cilmiga fadligiisu waa ka weyn yahay in la soo koobo, waana ka cad yahay in la caddeeyo. Waxaa weeyaan wax walba oo la jecel yahay ayuu ugu fadli badan yahay, wuxuuna ugu sharaf badan yahay wax walba oo la raadinayo. Dadkii fadliga badnaa ayaa u tartameen dalabulcilmiga, dadkii caqliga badnaa ayaa u kala orotameen xasilintiisa iyo raadintiisa. Ilaah subxaanahu wa tacaala darajooyinka ahlulcilmiga ayuu kor u qaaday. Wuxuu yidhi subxaanah: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka mu'miniinta idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey, Ilaah wuxuu darajooyin ayuu u koryeelayaa. Marka culammada waxaa lagu gooni yeelay, ayagoo mu'miniinta ay darajooyinka la qaybsanayaan, darajooyin u khaas ah. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, radia allaahu tacaala canhuma, culammadu waxay ka sarraynayaan mu'miniinta caadiga ah 100 darajo maalinta qiyaama. Jannada markii la gelayo, ayaga 100 darajo ayay ka sarraynayaan. Labadii darajona waxay isku jiraan mi'atu caam, 100 sano meel loo socdo waa labadii darajo. Markaas ayaa 100 daraja ayay ka sarraynayaan mu'miniinta caadiga. Fadliga Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey, darajooyinka uu siiyey ahlu cilmiga, halkaas ay gaarsiisan tahay. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn inayna sinneen. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gooni yeelay cabsidiisa dhabta ah dadka culammada ah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa la dhahaa: faman kaana lilaahi acraf kaana minhu akhwaf. Kulamaa qofka uu Ilaah yaqaano ayay cabsidiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay badataa. Qofka hadduusan garanayn Ilaah subxaanahu wa tacaala xaqa macrifatihi, falaa yakhaaf, cabsidiisa uu ka cabsanayo maba ka cabsanayo, ama sidii la rabay ma noqonayso. Walaalayaal, Ilaah waxaa intaa ka weyn, Ilaah subxaanahu wa tacaala ahlulcilmiga wuxuu markhaati gashaday, uu markhaati oga dhigtay wax lagu markhaati kaco wixii ugu weynaa oo ah towxiidka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaah kelinimadiisa ayuu markhaati ka dhigtay, uu markhaati gashaday. Weliba wuxuu la xiriiriyey markhaatigooda asaga markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta. Markaas ayaa wuxuu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Naftiisa ayuu ku bilaabay. Ilaah wuxuu markhaati ka yahay inuusan Ilaah subxaanahu inuusan jirin mid xaq lagu caabudo Allah mooye. Ilaah waxdaaniyadiisa, ifraadullahi bilcibaada, midka mudan inay keligiis la caabudo inuu Allah yahay, Allah midaas ayuu markhaati ka yahay, wuu qirayaa. Malaa'igtuna way qiraysaa, ahlulcilmigana way qirayaan. Marka waxaa lala xiriiriyey markhaatigooda markhaatiga Alle iyo markhaatiga malaa'igta.
Intaas ayaabaa ugu filan sharaf iyo makaan iyo cadama iyo macnaha darajo. Walaalayaal, qofkii Ilaah subxaana wa tacaala uu la doono ama qofkii dariiqulcilmi qaada, waddadii cilmiga lagu raadinayo qofkii qaado oo cilmi talabulcilmi u jeesada oo wakhtigiisa qayb ka mida siiya, qofkaas Ilaah wuxuu la doonay khayr buu la doonay. Qofkii talabulcilmiga aanan jadwalka iyo maalinkiisa nolol maalmeedkiisa aan ku darsanin, qofkaasna naftiisa wuxuu u iibiyey khasaaro. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaah khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Walaalayaal, cilmigu wuxuu ka mid yahay labada shay oo keliya la ogol yahay in qof haddaad ku aragtid aad macnaha tamanini kartid, aad dhihi kartid "Allow yaa ku siiyaa oo kan oo kale yaa kaa dhigaa," ayuu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa xasada ilaa fi ithnatayn." Xasidnimo ma jirto ilaa laba meel mooye. Xasidnimada maanta la sheegayona waxaa weeyaan waa kamasho. "Alla asagoo kale yaa iga dhigaa" inaad dhahdid. Waxaa weeyaan waxaa uun la ogol yahay qofuu Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey maal, isagoo weliba haddana maalkiisa bixinaayo, xaqa ku bixinaayo. Mar kasta maalkiisa ayuu ku halaagayaa oo uu aad mooddaa inuuba ku baabi'inayo sadaqada iyo khayrka iyo xaqa ayuu ku bixinayaa. Qofkaas haddaad aragtid waxaad dhihi kartaa: "Allah Ilaah yaa iga dhigaa isagoo kale," waa tamanini kartaa. Haddii laakiin bimujarad ilmaal maxaad u dhahaysaa, maxaa u tamaninaysaa? Liajli khayrka siduu uga faa'iidaysanayo iyo ayaad ku tamaninaysaa. Laakiin bimujaradi inaad xoolaha ku jeclaatid, xoolo ayaan rabaa, taas ayada lama ogolo. Waayo Qaaruun markii uu la soo baxay xoolihiisii, dadkii maxay dhaheen? Kuwii dhaheen: "Yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun," Allah yaa na siiyaa Qaaruun wixii la siiyey. Waa la eedeeyey dadkaas. Waxaa la yidhi: "Waylakum, thawaabu Llaahi khayrun liman aaman." Wax maal ha fiirinina ayaa la yidhi. Laakiinse qof xoola haysta oo dhan looma jeeday, waxaa loo jeedaa qof bixinayo xoolihiisa oo xaqa ku bixinayo. Qofkaasi waa tamanini kartaa, waa lagu ogol yahay inaad dhahdid "Alla yaa isagoo kale iga dhigaa," adigoo doonayo inaad khayrka uga faa'iidaysatid xoolaha, dadkana aad uga kaaftoontid. Midka labaad oo maxalu shaahidkeenna ah waa cilmi. Qofuu Ilaah subxaana wa tacaala cilmi siiyey, dadka ku kala xukumaayo, cilmi dadka baraayo, haddii aad aragtidna waa lagu ogol yahay inaad dhahdid "Alla yaa isagoo kale iga dhigaa." Xasidnimada waxaa weeyaan inaad nacdid ood ka naxdid ood karaahiyeysatid oo jeclaatid inay nicmadaas laga qaado. Taas waa xasidnimo waay, waana madmuum, waa midii la caayay oo khatarta ah. Laakiin haddaad dhahdid "Asagoo kale iga dhigaa," taas waxaa weeyaan cilmiga iyo maalku way ku bannaan tahay bishuruutihimaa, ayagoo shuruudaasi ay wadataan. Sidaasoo kale walaalayaal, cilmigu waa waddada qofka u horseedayso jannada kana badbaadinayso waddada naarta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofkii qaado waddo oo uu ku raadinayo cilmi, Ilaah ayaa u sahlaa waddada jannada. Waddada jannada haddii lagu sahlo, macnaheeda waxaa weeye waddadii naartana waa lagaa badbaadinayaa, waddadii naarta waa lagaa badbaadinayaa. Cilmigu wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, waxyaabaha qofka ajirkiisa iyo thawaabkiisa aanan go'aynin haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa maata bnu aadam inqataca canhu camaluh." Qofka bini aadamka markii uu geeriyoodo, camalkiisa iyo ajirkiisa iyo thawaabkii u socday waa ka go'ayaan, ilaa min halaasin, saddex qolo ayaa laga soo reebay. Qof sadaqatuljaariya, mar walba sadaqada ayaa u horeysa. Qof sadaqada ku dadaalayo oo sadaqatuljaariya baxsaday oo u shaqaynayso, qofkaasi ma ka go'ayso ilaa qiyaami saaca. Cilmun yuntafac, qof ka tagay cilmi lagu intifaacayo, qof ka tagayna kama go'ayo ajirka. Oo waladun saalix, caruur wanaagsan qofkii ka taga oo usoo ducaynaysona, asana ajirka waa u soconaya. Walaalayaal, culammadu waxaa weeyaan ummaddu waxay u yihiin amnigooda ayay hayaan. Amniga, amni darro waa laga cabsadaa, laakiin amni darrada aadka u khatarta ah waa midda diinta.
Culummadu waxay waardiye ka yihiin diinta. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanku inay cilmiga la qaadi doono oo jahli uu soo hari doono. Xadiiskan wuxuu nabiga noogu sheegayaa sala Allahu calayhi wasalama, cilmiga la qaadayo ma aha inay dadka qulubtooda laga siibayo. Waxaa weeyaan culummadii cilmiga taqaanay markay dhintaan, waxaa la weyn doonaa cid ka reebto cilmiga oo sii wada. Dalabulcilmiga ayaa yaraani doonaa. Qof kasta adduunya tanqalabat ilmawaasiin, miisaanadii xaqa khayrka lagu miisaamaya ayaa isbedeli. Wixii fadliga badnaa ayaa laga tegi, waxaan fadliga aan fadli badnayn ayaa la aadi oo maalka ah. Adduunyo iyo maal baa lagu mashquuli, dalabulcilmigii fadli badnaa ayaa laga mashquuli. Culimmadii taqaanay marka wax ka qaadayo oo ka reebayo ma laha ilaa ay ka geeriyoodaan. Markay geeriyoodaanna wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa isku soo haraya dad juhaal ah, markaasay madax samaysanayaan oo juhaal ah, markaasay weydiinayaan. Haddii qofka hadduusan cilmi lahayn wuxuu ku jawaabayaa waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa sida ay la tahay ayuu ku jawaabayaa, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Markaasay ayagana dhumayaan, markaasay ayagana dhumayaan, dadkana dhuminayaan. Marka khatartaas ayaa jirta. Waad calaamadaheeda iyo waad u jeedaan maanta dalabulcilmiga waxaa weeyaan in badan waa laga hijrooday. Waxaana la rabaa dalabulcilmiga inuu ha yaraado inaan nolol maalmeedkeenna aan ku darsanno, annagoo ka hortegayno khatartaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Walaalayaal, culammada saxaabada laga soo bilaabo ilaa culammadii ka dambeysay, cilmiga ka hadalkiisa iyo fadligiisa aad bay u badiyeen, sababtoo ah waxay macnaha garteen qiimaha uu leeyahay cilmiga iyo ahmiyadda muslimiinta uu leeyahay. Markaas ayaa Ibnu Cumar, oo aad garanaysaan saxaabigaas jaliilka ah, Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab, ayaa wuxuu leeyahay hal majlis oo diinta lagu baranayo oo lagu fahmayo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 60 sana cibaadadeed. 60 sana inaad cibaadanaysid ood cibaado u taagan tahay ood masaajid ku jirtid, waxaa kaaga khayr badan hal majlis oo samaysatid. Hal saac oo kale ayaa waxaa samaysanaysaa majlis aad ku fahmaysid diintaada wax ka mide aad baranaysid. Waana dhaqankii saxaabada sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, ilaa ka raalli noqdee, ay wax ku baran jireen. Cilmiga wax yar bay qaadanayaan, way baranayaan, way ku dhaqmayaan, kadib ay haddana wax kale qaadanayaan. Qofka laazim ah markuu wax baranayo inuu wax badsado. In yaroo ka mid ah hadduu bato, hal xadiis ah, hal aayad ah hadduu yowmiyan uu akhristo, dalabulcilmiga fadliga la sheegay iyo ajirka la sheegay iyo mansilada culammada sidaas ayuu ku gaarayaa. Aqwaasha laga soo guurinayo culammada iyo ahlulcilmiga aad bay u fara badan yihiin oo baabkan ku saabsan. Waxaanan kaga kaaftoomaynaa intaas. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi, xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر أهلنا في غزة يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود المعتدين الظالمين ومن عاونهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واجعله في حيرة من أمره واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.